Inaa sameeyo wax walo aniga nafteeda anfacaya. Marka laga soo tago wax kastoo aad jeceshahay, yacni maaha inaa waxaad jeceshahay ka tegaysid, laakiin waa inaa jeclaatid wax adiga ku anfacaya. Taasaa muhiima. Waa inaa garatid waxaad waxaan u rabtid. So 4 sanaba waa isku dayaa inaa cuntadeyda cunto yani anigay anfacaysa, oo weliba dee markaan ogay inay anfacayso aan jecelahay inaan cuno. Laakiin waa inaan xisaabta ku darsadaa wiilkayga. So isaga weli waa yaryahay, anigana mas-uul ah ka ahayd dee in badan anaa soo baray cuntada yacni suuqa. Waa ku dadaalaa inaa yacni isagana xaqiisa siiyo toddobaadkii mar amba 10-kii cisho mar adu inaan wuxuu jecel yahay nala qaybsado. Marka maanta ayaan tagnay, weekendigaan badiya tegi jirnay amba maalinta u dambeysa shaqada Khamiista, laakiin waa kasoo booday ahayd Khamiistii iyo weekendigiiba. Maantaan tegay, alkii waa fadhiya marka cuntada qaarkeed cuno. Allahu akbar, ma aqaanee da-da xilligaasa xasuusta waqti qaarkeeda cunto kastoo cuno ma dareemi jirin. Iyo muhin waxay tahay ina yacni markaad wixii wacyi u yeelatideed istiraahdi waxani kuma fiicno, automatic maskaxdii way fahmaysaa mar alaale markaa cuntid waxa yacni aanan adigu aad already tiri kuma fiicno, say doontaba ahaatee. Laakiin waa dareemaa culeyskeyga, laakiin waxaa ka yacni ka raaca waqtigaa wiilkeyga la qaybsanayo. Marka alxamdulilah, waa waxyaabaha yacni dadku ay isku xasuustaan, saasa aniga u arkaa. Marka intaa jecelahay, waa jecelahay inaan waqti la qaato, waana idinkula talinaya. Yani idinkana waxay idin noqonaysaa, yani idinka xataa markaad la qaybsatiin dadkaad jeceshihiin, energy waa ka helaysiin. Ani saasa u arkaya waa. Marka alxamdulilah, aadaa idin salaamaya, maalintaa idin wacnaato. Asalaamu calaykum.